Musharaxa madaxweynaha Puntland ee 2019-ka Khaliif Ciise Mudan iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Baran, halkaasi oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Wariyahayaga Saciid Muumin ayaa warbixintaasi inoo soo diray.
Musharax madaxweyne ee Puntland Jenaraal Khaliif Ciise Mudan ayaa maanta safar dhulka ku tegay degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Musharax ayaa intuusan gaarin Baran waxa uu ku hakaday deegaano hoos yimaada gobolka Sanaag, wuxuuna deegaamadaasi kala kulmay soo dhaweyn ay heerkeedu sareyso, isagoona kulamo la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada, wuxuuna ka wareystay xaaladda deegaanada ay ku nool yihiin. Musharax Jenaraal Khaliif Ciise Mudan ayaa intaasi kadib gaaray degmada Badhan, waxuuna halkaasi kala kulmay soo dhaweyn ay ka qayb qaateen maamulka degmada Badhan iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, kuwaasoo ku labisnaa calamada Soomaaliya iyo Puntland iyo sawirada murashax Khaliif Ciise Mudan. Intaasi kadib waxaa fagaaraha weyn ee degmada Badhan isku yimaaday bulshada qeybaheeda kala duwan, waxaana halkaasi ka hadlay waxgaradka gobolka Sanaag, waxayna sheegeen in murashax Khaliif Ciise Mudan uu yahay shakhsiga u qalma hoggaanka Puntland.
Iyo magaca mudana ayaa waxay ka turjumayaan inuu yahay nin hanan kara xilkan. Waxaan leenahay magacaagu waa mudan, magaca mulkeedana madaxweynaheedii adiga adaa ugu mudnaan badan, mas-uul aad u culusoo xilka mudan ayaa tahay.
Sabanadii caqabadii ay jireen colaaduhu, ninka calanka qaadee cududiisa muujiyey, ciidana u hiishee caawiyey dadkiisii, wayna Ciise Mudan oo caad nagama saarnee. War bilaa calaykum, codkiinnii ma siiseen?
Baranay waan idin badiidinay. Baranay baridii Ilaahay baybeedka ka abuuray waa idin salaamnay. Baranay Puntland badbaaday u baahan tahay. Baranay kii badbaadin lahaa baan wadnaa. Baranay baritaar baan idinka rabnaa.
Jenaraal Cabdulaahi Ilkajiir oo qayb ka ahaa safarka murashaxa ayaa shacabka reer Sanaag uga mahadceliyey cududa iyo taageerada u muujiyay musharax Khaliif Ciise Mudan, taariikhdana ay xusi doonto.
Reer Badhamood ahay in ka badan buu isleeyahay reer Badhamood, waana ka muuqataa sidaa u soo baxdeen kelimaadkiinnii diiranaa aad soo dhaweyseen labada gabdhood, gabadhna gabadhe gabadhna buraafurtay. Intaasay ku dhantay ducoba, intaasay ku dhantay bahashba.
Musharax Khaliif Ciise Mudan ayaa shacabka Baran uga mahadceliyey soo dhoweynta ay u sameeyeen, wuxuuna ka hadlay qorshihiisa siyaasadeed haddii uu ku guuleysto xilka madaxweyne ee Puntland.
Soo dhoweynta fiican oo kalgacalka leh oo ehelnimada ah oo qaraabanimada ah oo ah saldanad soo dhoweynaysa wiilkeedii, aad baad ugu mahadsantihiin. Antii iyo odayaashii soo dhoweeyey waxaan u mahad celinayaa si gaara hablihii meel walba la taagnaa calanka, meel walba ka buraanburaayey, meel walba ka mashxaradaayey. Habar yarayaal, ilma abtiyaal, aad baan idinku mahad celinayaa. Waa guul inoo soo hoyatay weeye, waa guul inoo soo hoyatay. Ilaah idankiis waa guulaysanaynaa, Ilaah idankiis waa guulaysanaynaa.
Musharax Jenaraal Khaliif Ciise Mudan ayaa intaasi kadib kulan qadad sharafa la qaatay cuqaasha iyo waxgaradka degmada Badhan, waxuuna halkaasi ugu soo bandhigay qorshihiisa siyaasadeed. Intaasi kadib waxa uu hoygooda ku booqday Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan iyo isimada kale ee mandiqada gobolka Sanaag.
Salaan kadib, waxaan maanta halkan ku soo dhoweynaynaa musharax Khaliif Ciise Mudan oo ah musharax u taagan dowladda Puntland. Marka aad baan u soo dhoweynaynaa dhammaan dadkii soo dhoweeyey iyo odayaasha waftigaa la socda uu ka mid yahay Jenaraal Cabdulaahi Axmed Jaamac. Rag badan baa halkaa fadhiya, doctoorka halkaa fadhiya, odayaashoo dhan waan idin soo dhoweynaynaa.
Runtii suldaanka hortiisa waxaan ka qirayaa inaan imi gurigaygii, gurigaygii, gurigaygii si fiicanna layga soo dhoweeyey, aana dareemay wiilnimada aan reerkan u ahay. Shirarku waa badanayaan. Waxaan u dhiganayaa kelmadaha shirarka dambe insha Allah.
Sidoo kale murashaxu waxa uu booqasho ku tagay xarumo ay ka mid yihiin cisbitaalka guud ee degmada Badhan, jaamacadda Maakhir iyo xarumo kale, waxauna xarumaha uu tegay dadka joogay ka wareystay xaaladooda iyo baahiyaha ay qabaan.
Anoo ku hadlaya afka jaamacadda Maakhir, waxaan leenahay mudane musharax Khaliif Ciise Mudan, Iyo tiimkiisa wafdiga ballaaran waxaan leenahay ku soo dhowaada, maxaan ku rahdaa, gobolka Sanaag, gaar ahaan Baran, gaar ahaan jaamacadda Maakhir oo galabta aynu, maxaan ku rahdaa, hawo fiican ku qaadanayno.
Waayo markii la raadinayay baan ogaa oo dowladda ku jiray. Jenaraal Ilkajiir baa wax badan ku noqnoqday Kuwait oo ka shaqaynayay. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Kuwait iyo shacabka Kuwait oo noogu deeqay jaamacaddan quruxda badan.
Siciid Muumin Axmed, Somali Cable TV,